Weydinka arkaya waa garaadadii beesha Dhulbahanto oo caawa xabsiga ku yaala magaalada Laascanood galay, kana soo saaray Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Haddaba maxaabiistii oo dhammaystiran maalin dhow waa la sii daynaya, waa maxaabiistii waa la isweydaarsanaya. Garaadada beesha Dhulbahanto waxay go-aan ay ku gaadheen maxaabiistii oo dhammaystiran in ay sii daayaan Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo lala. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadeega asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno garaadadii beesha Dhulbahanto oo caawa galay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood, iyadoo laga soo saaray Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Haddaba maxaabiista laga sii dayn doono xabsiga ku yaala magaalada Laascanood waxaa lagu daray Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii kaleba. Haddaba garaadada beesha Dhulbaante waxa ay doonayaan dhammaan maxaabiistii oo dhammaystiran in ay sii daayaan. Haddaba magaalada Laascanood waxaa laga soo magacaabay guddi ayaa laga soo magacaabay. Guddidaasi waxay ka shaqaynaysaa sidii labada dhinacba maxaabiista laysku weydaarsan lahaa, waayo maxaabiistan in badan ayaa la kala haystaa, looma kala eegayo waa saraakiil iyo saraakiil maaha, looma kala eegayo. Dhulbahante markan diyaar waxay u yihiin maxaabiistii oo dhammaystiran in ay soo wareejiyaan, ay soo daayaan, xorriyadoodii ay dib maxaabiistaasi ay u helaan. Haddaba kuwa Dhulbahante iyaguna maxaabiista ee ku xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa, iyagana dhammaantood xorriyadoodii ayay helayaan, oo Somaliland diyaar waxay u tahay bilaa shuruud in ay ku sii dayso maxaabiista Dhulbahante. Bilaa shuruud ayay Somaliland ay ku sii daynaysaa. Somaliland uma kala eegayso waa saraakiil iyo waa xildhibaanee, maxaabiis waa maxaabiis. Maalin dhow maxaabiista labada dhinacba waa la isweydaarsanaya. Haddii la lahaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan maxkamad baa la saaraya isaga iyo saraakiisha kaleba, filimadaasi waa filimo beena. Ee sida wararka xaqiiqada ay nagu soo gaadhayaan, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kaleba xorriyadoodii ayay dib ay u helayaan. Haddaba maxaabiistii oo dhammaystiran ayay garaadada beesha Dhulbahante ay soo daynayaan. Haddaba garaadada beesha Dhulbahante ayaa kulan muhiima iskugu yimid, kuwaas oo go-aan ku gaadhay maxaabiistu sida ay u dhammaystiran yihiin in la sii daayo oy maxaabiistaasi ay xorriyadoodii helaan. Kuwa ku xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysana iyaguna xorriyadoodii way helayaan. Haddaba maxaabiistan waxaa lagu kala qabsaday dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood iyo dagaalkii ka dhacay magaalada Ceerigaabo ayaa horta maxaabiistan lagu kala qabsaday. Horta dagaal faa'iido male. War Soomaali si kaste ay isku disho, haddana Soomaali ma kala adkaato. Marka runta la isku sheegayo, Soomaali si kasta waa isku dilaysaa, haddana ma kala adkaadaan. Nabad baa naas la nuuga leh, dagaal wiil kuma dhashee, wiilunbaa ku dhinta. Inay dadkaasi nabad ay ku wada noolaadaan waa muhiim. Dhulbahante waa reer Somaliland, meelna Somaliland kamay tegin. Wax kaste wadahadal baa lagu dhammaynaya, wax kaste wadahadal baa lagu dhammaynaya. Ergada yaa nabadda ee guddida ee la magacaabay ee laga magacaabay magaalada Laascanood, dad baa ka soo horjeeday oo Dhulbahantaha iyaguna oo doonayay in colaadaas iyo dagaaladaasi ay sii socdaan. War dadkani dagaal way ka soo daaleen, intii la dagaalami karayay waa la dagaalamay, dad intii naga dhiman karaysay labada dhinacba way inaga dhinteen. Dadka inta nool ha loo taliyo. Garaadadii beesha Dhulbahante markan baabay ugu wacan yihiin oy xabsiga ay toos ay ugu tegeen Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Xabsiga waa laga soo daynayaa. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ahaa sarkaalkii ugu darajada sarreeyey ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ayaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kaleba lagu qabtay. Haddana Somaliland maxaabiistii markii ay sii daynaysay, sida taliya Aarsade, dee kumay xidhin wax shuruuda. Dhulbahantana iminka diyaar waxay u yihiin, markii garaadada beesha Dhulbahante kulamo muhiima ay qaateen, ay weliba Firdhiye ay la fadhiisteen, waxay go-aan ay ku gaadheen in maxaabiistii oo dhammaystiran ay sii daayaan, ay faraha ay ka qaadaan maxaabiistaasi. Yaa sidii ay xorriyaddooda ay u heli lahaayeen ayay garaadada beesha Dhulbahanto ay ka shaqaynayaan. Kuwa ku xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysana Waxaa iyagana laga shaqaynayaa sida ay xorriyaddooda ay dib ay u heli lahaayeen. Haddaba wadahadalladu aad bay u dhadhow yihiin. Maalin dhow yaa maxaabiista labada dhinacba si sharaf leh ayaa laisku weydaarsanayaa. Maxaabiista Dhulbahanta waa diyaar bilaa shuruud in maxaabiistaa uu ku sii daayo. Somaliland waa diyaar yaa inay iyadna maxaabiistaas ay ku sii dayso shuruud la-aan. Somaliland wax shuruuda maxaabiistaas ku xidhi mayso. Dhulbahantana wax shuruuda yaanu maxaabiistaas yaanu ku xidhin, oo maxaabiista oo dhammaystiran xorriyadoodii ha helaan. Waayo maxaabiistan waxay u baahan yihiin eheladoodii, caruurahoogii inay la midoobaan ee xorriyadoodii ay helaan. Waayo wakti dheer ayaa maxaabiistan la kala haystaa. Maxaabiistan intaa wixii ka dambeeya lasii kala haysan maayo. Kuwa Laascaanood ku xidhan xorriyadoodii way u baahan yihin, kuwa Hargeysa ku xidhanna xorriyadoodii ayay u baahan yihin. Labada dhinacba maxaabiistoodii way u baahan yihiin. Maxaabiistii oo xora ayaa loo baahan yahay in la helo labada dhinacba. Haddaba guddida labada dhinac ka kala socota ee wadahadalladu maalin dhow ay u bilaami doonaan yaa waxaa rajeynaya in wadahadalladaas laysku afkarto oo maxaabiistaas oo dhammaystiran oo qolaba qolada kale aanay shuruud ku xidhayn in maxaabiistaa laysku sii daayo. Horta waa waajib. Soomaali si kasta ay isku layso, horta Soomaali kala adkaan mayso. Weli miyaad aragteen Soomaali kala adkaatay? Waa maya, lama kala adkaado. Markaa dagaal faa'iide male. War dadka inta nool ha loo taliyo. Nabad baa naas la nuuga leh. War nabadda ha laga shaqeeyo, nabadda ha laga shaqeeyo. Garaadadii beesha Dhulbahantay diyaar waxay u yihiin maxaabiistii oo dhammaystiran inay wareejiyaan, ay fartahe ay ka qaadaan. War maxaabiistaas yaa lama sii kala haysan karo. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh weliba ha loo howlgalo oo labada dhinacba hays arkaan, ha la wada hadlo. Weliba wadahadalladaasi ha noqdaan wadahadallo midho dhala oo dadkan nabad yaa u dhalisa. Wadahadalladaasi ha noqdaan. Bal waxaan idiin hayaa garaadadii beesha Dhulbahanto oo caawa xabsiga ku yaalla magaalada Laascanood galay kana soo saaray Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Maalin dhowna maxaabiistii oo dhammaystiran ayaa la sii daynaya. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Weydinka arkaya waa garaadadii beesha Dhulbahanto oo caawa xabsiga ku yaala magaalada Laascanood galay kana soo saaray Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Haddaba maxaabiistii oo dhammaystiran maalin dhow waa la sii daynaya, waa maxaabiistii waa la isweydaarsanaya. Garaadada beesha Dhulbahanto waxay go-aan ay ku gaadheen maxaabiistii oo dhammaystiran in ay sii daayaan. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo lalahaa waxaa laga reebay maxaabiista la sii daynayo, hadda waa lagu daray. Isaga iyo saraakiishii kaleba xorriyadoodii ayay maalin dhow ay helayaan. Haddaba guddida laga magacaabay magaalada Laascanood iyo guddida laga magacaabay magaalada Hargeysa maalin dhow way is arki doonaan, way wada fadhiisan doonaan, way kulmi doonaan. Waxaana laga wada hadlayaa sida ugu maaquulsan oo maxaabiistan laysku weydaarsan lahaa. Waayo maxaabiistani waxay u baahan yihiin xorriyadoodii ayay maxaabiistani ay u baahan yihiin. Garaadada beesha Dhulbahanti markii ay kulmeen waxay go-aan ay ku gaadheen in maxaabiista oo dhammaystiran oo aan la kala reebin oo aan loo kala eegin waa saraakiil iyo saraakiil maaha, iyagoo isku duuban maxaabiistii oo dhammaystiran in xabsiga ku yaala magaalada Laascanood laga sii daayo. Maxaabiista ku xidhan Laascanood waxay u baahan yihiin xorriyadoodii. Maxaabiista ku xidhan magaalada Hargeysana iyaguna waxay u baahan yihiin xorriyadoodii. Maalin dhow haddaba maxaabiista si sharaf leh ayaa laysku weydaarsanayaa. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii kaleba maalin dhow xorriyadoodii insha Allah way helayaan. Maxaabiista ku xidhan magaalada Hargeysana iyaguna xorriyadoodii maalin dhow way helayaan. Haddaba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen in maxaabiistan yaa laisweydaarsado, oo maxaabiistan in badan baa la kala haystaa. Maxaabiistan waxaa lagu kala qabsaday dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood iyo dagaalkii ka dhacay magaalada Ceerigaabo ayaa horta maxaabiistan lagu kala qabsaday. Dagaal dambana ma dhicin, oo waayo dadka inta nool ayaa horta loo talinaya. Nabad baa naas la nuuga leh, dagaalna faa'iide male, dagaalna wiilna kuma dhashee, wiiluunbaa ku dhinta. Oo dagaal intii aynu soo dagaaltami karaynay Waynu soo dagaalanay, laakiinse hadda ha laga shaqeeyo nabadda. Nabad baa naas la nuuga leh. Nabaddu cid walba ya nabadda cid walba way u baahan tahay, oo nabadda maanta innagaa u baahan ee nabaddu inooma baahna. Waar nabadda aynu ku dadaalno. Oo garaadada beesha Dhulbahanto waxay ka shaqaynayaan sidii maxaabiistaas looga firdaamin lahaa oo looga sii dayn lahaa xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Ee maxaabiistan kale ee ku xidhan xabsiga ku yaala magaalada Hargeysana, iyagana waxaa laga shaqaynayaa sidii maxaabiistaasi yaa looga furdaamin lahaa oo looga soo dayn lahaa xabsiga ku yaala magaalada Hargeysa. Maxaabiista maalin dhow waa la isweydaarsanayaa. Wejigii koowaad ayaa la geli doonaa oo maxaabiistaas laysku wareejinayo, loomana kala eegayo waa saraakiil iyo saraakiil maaha. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaan.